Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Maalin ka hor ayaa Madaxweyne Farmaajo dikreeto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay laba qof oo ka mid noqon doona hoggaanka gobolka Banaadir. Axmed Xasan Iimaan ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir, halka Cumar Cali Cabdina loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir. Magacaabistan ayaa waxa ay ahayd mid ay si wada jira u go'aamiyeen saddexda nin ee heshiiska ku ah hoggaanka dalka: Farmaajo, Khayre, Fahad Yaasiin iyo xaaska madaxweyne Farmaajo Seynab Cabdi Macaalim. Isbeddelkan ayaa waxa uu si toosa ula xiriiraa magacaabista golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Xaaska madaxweyne Farmaajo ee Seynab Cabdi Macalim ayaa waxa ay ku khasabtay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu wasiir ka dhiga wiilay iyada wadatay oo kasoo jeeda beesha Abakar ee Murursade, iyada oona halkaasi ka saartay wasiir kale oo uu watay Senatar Cabdi Dhuxulow Dhegdheer. Sidoo kale waxaa isagana laga saaray golaha wasiirada Galmudug qof uu watay senatarka lagu magacaabo Senatar Dhegey Geelo Ugaas, waxaana lagu bedelay qof uu watay ra'iisul wasaare Khayre. Labadaa nin oo ah rag dalaaliin ka ah siyaasadda Xasan Cali Khayre, islamarkaana wakiil uga ahaa Khayre dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xaqiijinta doorashada Axmed Qoorqoor, ayaa waxa uu Xasan Cali Khayre ku qanciyey in gobolka Banaadir loogu magacaabi doono laba qof, gaar ahaan ilaha dhaqaalaha gobolka Banaadir, taas oo loogu dhigayo abaalgud shaqadii ay u qabteen Xasan Cali Khayre, islamarkaana u noqoto ila ay lacag joogto ah ka qaataan. Haddaba labada qof ee la magacaabay ayaa waxaa kala keensaday Ugaas Dhegey, kaasoo keensaday Cumar Cali Cabdi oo kasoo jeeda beesha Duduble, halka Senatar Dhegdheerna uu keensaday Axmed Xasan Iimaan oo kasoo jeeda beesha Murursade. Labada shakhsi ee uu magacaabo madaxweyne Farmaajo ayaa ah kuwo lagu naasnuujinaya laba dalaal oo qayb ka soo qaatay burburinta dowladnimada Soomaaliya. Senatar Dhegey ayaa sheegay in qofkii isaga uu soo xushay uu yahay qof aqoon leh, meelna ku soo xiri doono guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, oo ah nin aan lahayn aqoon iyo dadnimo uu ku maareeyo howlaha gobolka Banaadir. Axmed Xasan Iimaan ayaana si dadban ula wareegi doona awoodda guud ee gobolka Banaadir, isaga oo taageero buuxda ka haysta Xasan Cali Khayre. Nasiib xumo, gobolka Banaadir ayaa isku bedelay maqaayada iska maamulata beesha Murursade, iyadoo lacagaha laga soo dhaca shacabka gobolka Banaadir gacanta loo gelin doona xaaska madaxweyne Farmaajo iyo kooxaha ay ku adeegato. Xasan Cali Khayre ayaa ku guulaystay in beesha Abgaal uu ka soo xusho midba midka keliito si uu gacanta uga hayo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan shaki ku jirin in xili aan dheereen shaqada laga ceerin doono Cumar Filish oo lumiyey karaamadii qabiilka uu magaciisa ku joogo gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Su'aasha dad badan isweydiinayaan ayaa ah, goorme ayaa Cumar Finish la ceerin doonaa? Muxuuse uga tagay shacabkii hanka ka lahaa hoggaankiisa? Dhanka kale, ila wareejo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in 2 isbuuc ka hor shir ay isugu yimaadeen sirdoonka dowladaha Turkiga iyo Qatar ay ku kala tageen arrimaha Soomaaliya awgeed. Madaxa sirdoonka dowladda Turkiga wuxuu casuumaad khaasa u sameeyey agaasimaha guud ee sirdoonka Qatar Maxamed bin Axmed Al Misnad si ay uga xaajoodaan dhaqdhaqaaqa dowladda Qatar ee Soomaaliya. Arrimaha sida gaarka ah looga hadlay ayaa waxaa ka mid ah qaraxyada cadeymaha loo hayo ee dowladda Qatar soo abaabushay taasoo laga fuliyo Muqdisho, siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya oo qasan markii madaxweyne Farmaajo xukunku qabtay, tacadiyada bini'aadannimo ee sirdoonka Soomaaliya ee NISA ka geystaan Muqdisho iyagoo fulinaya awaamiirta boqortooyada Qatar sida weerarada siyaasiyiinta, is-hortaagga lagu hayo Soomaaliya in doorasho ay ka dhacda 2020 2021, arrimaha istaraatiijiga ah ee dowladda Turkiga ay ku caawinaysa Soomaaliya oo ay curyaamin ku hayaan maamulka madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Qatar. Dowladda Turkiga ayaa u aragtay in Qatar ay u maleegayso shirqool ka dhan ah danaha ay Turkiga ka leedahay Soomaaliya, waxayna hoosta ka xariiqday in taageerada qarsoon ee dowladda Qatar ay gadaal ka taageerayso in dowladda Masar ay ka samaysato fariisin military dalka Kenya, taasoo Turkiga ay aad uga soo horjeedo. Dowladda Qatar ayaa dhammaan soo jeedinta Turkiga ku gacan sirtay oona sheegtay in Soomaaliya aysan doorasho ka dhacayn, waxa ayna ka gaabsadeen inay tafaasiil ka bixiyaan sababaha ay u arkeen in aanay doorasho ka dhacaynin. Dowladda Turkiga oo ka walaacsan xaaladda khatarta ah oo ay wajahaysa Soomaaliya ayuu taliyaha hay'adda sirdoonka Turkiga Mudane Hakan Fidan wuxuu madaxa sirdoonka Qatar u sheegay in danaha ay Turkiga ka leedahay Soomaaliya iyo horumarinta dhaqaale oo ay ka wadaan aanay joojin doonin, wuxuuna ku wargeliyey inay dib ugu laabtaan istaraatiijiyadda ay ka leeyihiin Soomaaliya, islamarkaana ay dhanka wanaagsan wax ka eegaan. Shirkaasi fashilmi kadib ayay dowladda Turkiga go'aansatay in ay muwaadiniinteeda si kumeel gaara ugala baxdo Soomaaliya, iyagoo ku sababeeyay caabuqa corona, balse xaqiiqda ay tahay inay ogaadeen in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in ay ka dhacaan dagaalo sokeeye. Maxamed bin Axmed Al Misnad, agaasimaha sirdoonka Qatar, asagoo ka xun arrinta uu kala kulmay hay'adda sirdoonka Turkiga, ayuu dalkiisa dib ugu laabtay. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeeni hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, Ayaa in muddo ahba ka hadlaya tacdiyada ay geysanayaan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Shariif ayaa xasuusiyey Farmaajo sareynta sharciga in ay tahay lama taabtaan, loona baahan yahay in la dhowro. Hadallada Shariif Sheekh Axmed oo ahaa mid aad u kooban ee uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa u qornaa: ilaalinta sareynta sharciga, xuquuqda muwaadinka iyo xorriyadda hadalka waa waxa ugu horeeya ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka uu damaanad qaadayo. Sidaa darteedna waa in aan la baalmarin shuruucda aas-aaska u ah dib u dhiska dowladnimada aan higsanayno ee Soomaaliyada cusub. Shariif Sheekh Axmed oo ah macalinkii siyaasadda bari Farmaajo, magaalada Muqdishona soo geliyay asagoo muddo 30 sano ka badan ku dhiiran waaya inuu cag soo dhigo, sidoo kalena ah ninkii bari ummadda Soomaaliyeed, Shariif Sheekh Axmed ayaa aalaaba aad uga hadla qaladaadka Farmaajo, maadaama uu yahay ardaygiisii ku caasiyey. Waxaa gabaabsi ah muddaxileedkii Madaxweyne Farmaajo, wakhtigiina wuxuu uga dhammaaday isqabqabsi iyo micno la'aan. Muddo 4 sano ahna waxa uu ku gaaray asagoo aan hal jid dhisin, hal isbitaal dhisin, hal iskuul dhisin, hal ceel aan qodin, hal guri aan koronto gelinin, unug ciidan ka mid ah aan dhisin, dastuurkii gumeelgaarka uusan ka saarin, dalka argagixisada uusan ka xoreynin, dib u heshiisiintii xataa uusan tallaabo u qaadin, xoojinta dowladnimada iyo xiriirka caalamiga ahna uusan waxba ka qabanin. Dhanka kale, wasiirka caafimaadka Soomaaliya Marwa Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay galabta shirkii jaraa'id ee ku qabatay magaalada Muqdisho ay ku sheegtay in dadka cudurka corona u dhintay gudaha Soomaaliya ay 3 qof gaarayaan, tirada soo korortay 26 qof ayayna isku tegaysaa intii hore markii loo geeyo. Balse wasaaradda waxay duhurnimadii maanta soo bandhigtay warbixin qoraal ah oo boggeeda Facebook lagu daawacay oo ay ku sheegtay in 9 qof ay 24kii saac lasoo dhaafay cudurkaani u dhinteen. Wasiir Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay sidoo kale sheegtay in wacyigelinta ay halkeeda tahay oo ayna dadku ugu baaqayaan in ay taxadirka badiyaan oo faraxalka gacmaha iyo nadaafadan ku dadaalaan. Wasaaradda caafimaadka dalka ayaa shaaca ka qaaday in ay ku dadaalayaan sidii cudurkaani looga hortagi lahaa ilaa iyo xad oo bulshadana loogu badbaadin lahaa. 44 qofood ayaa laga helay 24kii saac ee lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya, waxaana 40 ka mid ah dadkaasi ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, halka Puntlandna 4 kiis laga soo sheegay. Weli ragga ayaa ah kuwa ugu badan cudurkan uu haleelayo. 35 ka mid ah dadkii ugu dambeeyey cudurkaani waa rag, iyadoo 9na ay dumar yihiin. Waxaa jirta dhowr qofood oo cudurkaani kasoo bogsooday. Tirada guud ee cudurka corona gudaha Soomaaliya waxay haatan maraysaa oo diiwaangelinta wasaaradda caafimaadka ku jirta 480 qofood. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in dadkii xalay ku geeriyooday cisbitaal Martini ee magaalada Muqdisho ee 9ka qof ahaa ay u dhinteen dayacaad iyo daryeel la'aan ka jirta cisbitaal Martini. Xildhibaanka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ku yidhi: dayacaadda iyo daryeel la'aanta caafimaad ee ka jirta cisbitaal Martini yaan dusha laga saarin cisbitaalada gaarka loo leeyahay. Wasaaradda caafimaadka ayaa maanta soo saartay digniin ay u jeedinaysa cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho, taas oo lagu daray in dadka qaba amaba uu ku dhacay cudurka corona ay xilli hore usoo gudbiyaan cisbitaal Martini. Hase yeeshee Mahad Salaad ayaa yidhi 9ka qofood ee wasaaradda caafimaadka sheegtay inay u geeriyoodeen cudurka corona ee xalay cisbitaal Martini ku dhintay waxaa la sheegay inay neefta ku dhegtay kadib markii uu shaqayn waayey mashiinka oksijiinka ahaa ee bukaanada neefta siinayay. Sababta mashiinadaasi u shaqayn waayeen ayaa lagu sheegay in cisbitaalka korontada ay ka tagtay ayna maqneed muddo saacada. Waxa uu intaasi ku daray, haddaba su'aasha waxay tahay dayacaadda iyo daryeel la'aanta caafimaad ee ka jirta cisbitaal Martini sababteedana ay leedahay wasaaradda caafimaadka, ma lagu eedayn karaa cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee eheladooda dadka xanuunkan qaba ay daryeel caafimaad badeen, iyaga oo ka cabsi qaba dayacaadda iyo daryeel la'aanta ka jirta cisbitaal Martini? Mahad Salaad ayaa intaasi ku daray inuu ugu baaqayo xukuumadda inay xil gaara iska saarta badqabka iyo badbaadinta dadka Soomaaliyeed, shaqadeeduna aysan noqon igu sawir iyo shir jaraa'id oo maalin walba la qabto. Dhanka kale, warar aan ka helayna degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in kooxaha huwaysan ee caawa degmadaasi ku dishay sarkaal ka tirsanaa booliska Soomaaliya. Dilkan oo dhacay salaadii maqrib kadib ayaa sarkaalkaasi loogu geystay xaafadda jaamacadaha ee degmada Hodan xilli uu ka soo baxay masjid aan sidaas uga fogeyn xaafadiisa. Magaca marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu sheegay Nuur Gaab, waxayna kooxdii dishay kala kulantay iska caabin xooggan maadaama uu huwaysnaa, sida ay shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa gaaray xaafadda uu dilka ka dhacay ee jaamacadaha oo ka tirsan degmada Hodan, waxayna halkaasi ka bilaabeen baaritaano dad badan lagu soo qabqabtay, waxaana ilaa ay hadda xaafaddaasi ka socda howlgale ay samaynayaan ciidamada booliska. Ma jirta cid lagu tuhmaya dilka sarkaalkaasi oo la shaaciyey in loo soo qabtay, balse dadka xaafaddaasi ayaa waxa ay soo sheegayaan in ciidamada ay hal goob isugu geeyeen dhammaan dhallinyaradii xaafaddaasi. Xalay ayaa sidaan oo kale dabley maqribkii dil ka geysatay qaybo ka tirsan degmada Dharkenley waxaa toogtay ciidamada ammaanka, kuwaasi oo gaaraya 2 nin oo bastoolada ku hubaysnaa. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa
Media.
Media, Media.
Adigoon.
Xaqiiqa waxaa.